Sheekiisa laga hayaa. Horta weligiin dhallinyaroy, futo aada lahayn ha ku xaarinina. Futo aada lahaynina weligiin ha ku xaarinina. Weligaa qof adig aan ahayn, naftaada waxaan ahayn ha isku hallaynin. Weligaa qiira Jabaan intay ku qaaddo, haddaa shaqa qaban karto hoos ka qabo, haddaa ka qaban weysanay kugu adkaatana ka laandheeray. Weligaa ceeb ha raadsanin. Waxaa dhacday ani hadda markii gabar ciddayda hadday qalad gasho, haddaan hoos wax uga xalli karaa uga xalliya, haddii kale iska dhaafaa, sababtoo ah ilmaha dhashaa marmar kugu tala diidaa mogta, ma fahamta? Marka waxaa dhacday, wuxuu yidhi haddii ay Sindis Ayaala Daahir Calasow u tagto, hooyaday ha guursado, adeerkay oo noqonaya abbahay labada xaniyood waa iska jaraha wuri. Waa duumaya naag Daar Ismaaciil ahoo madaxoo Majeerteena waayu wuri, kuu imaamayso wuri. Wuxuu u diiday gabadhaas iyadoo oo waxeedaba aan buuqii qayliba ku jirin, oon siyaasad ku jirin, oon qabyaalad ku jirin, oon ku-xumayn ku jirin, inay waxeeda qaadato oo ka rakaatiyey. Runtaan idiin sheega, gabadha rakaato ku heestay. Okay, xaalku markuu halkaa marayay, biyo sare tega waa la sugayaa, mahmaah la yidhaahdo aan ula fadhiistay. Gabadhii aan awoha u ahay waa timid, waxeedana waa siiyey. Markuu arkay waxeeda la siiyey, yuu haddana baqbaq iila soo doonta, rakaato iyo hanjabaad, oo wili video aa igu ammaanaysa, hees iisoo saar, sawirkayga iisoo geli, iisoo mahadceli, isku soo dhex tuuray brograamkii. Okay, wuxuu xaqiiqsaday inuu gabadhi waxu qaban waaye. Mar labaad sidii hadda sheegayso, gabadhu akoonkeedii baa ka maqan. Ninkii shalay taagnaa Daahir Calasow, shalay ninkii taagnaa Daahir Calasow qolkiisa batiin kartid, wuxuu yidhi ma taqaanin, shan fiidiyow oo ammaana u soo geli akoonkaaga. Hadda wax kula qabana shan fiidiyow. Ninki nin ma maqashee weligii nin gabadhiisa dhahaya Majaarteena ninkaas shan fiidiyow oo kusoo ammaanaysa u soo geli? Weligii yaa maqla? Waxaan
Dhexdaa ka fiirta kaas.
Waxaan ooyin ahayn, ooyin halkaasay ku dambaysa. Marka weligii marka ceeb hadduu qofka ka xishoonaayo, wax aan tabartaada ahayn laguma hadlo. Ma naagahan hadda jira iyo nimanka hadda jira qof bini aadan celi kartaa?
Kaas adar gudaha kamaada fiirina, dhexdaa ka fiirtay. Bismillah.
See loo dhihi karaa qof hebel meel hebel ma tii kartid? Midda kale, xalay waxaa arkay, mataqaanaa, dadku inay rafaadeen waxaad ku ogaanaysaa, mataqaanaa, dadku inay rafaadeen, ay dhibtoodeen. Xalay waxaa arkay video Qadijabuur laga soo duubay, gabar Majeerteen wuxuu leeyahay doqon baa taha, doqon, doqon baa taha uu leeyahay. Markuu hadlaa doqon ata, ninka naag Majeerteenoo walaashiis doqon ata dhahay, adiga doqomadii kale uu leeyahay. Oo muxuu ka maseersan yahay? Qol bay nala soo fuuleen oo qolka miya Cabdi bay yimaadeen. Intaas basuu ka maseersan yahay. Mar gabadhii buu caynaya, haya cayni leedahay, gabadhii buu caynayaa. Ka waran? Sug, waxbaan sugaa, sugo. Gabadhaas siduu u bahdilaya fiiriyo, waxbaan sugaa, sugo. Gabadhi waa hasoo tanaa, sug. Sug aan qadka rakibay, ileen qadka guriga haddaa imid.
Almoo imaanin kulligiina waa wadatiin Daahir Calasow, kulligiina WhatsApp wala hadashi, laakiin meeshan inta almoo imaanin kulligiina waa wadatiin Daahir Calasow, kulligiina WhatsApp wala hadashi, laakiin meeshan intaa soo fadhiisatiin, judge iska dhigtiin, waxay isdhaysan Daahir, Daahir nin xun waaye, Daahir Majartanka ubaxa dilay, Daahir kan ku subay Majartanka, ala Daahir oo ala Daahir oo inig dad ciilan baa tiin, dad ciilan. Ha ani waxaa la dhahaya Naciimo waa la haasadaa, Daahir Calasow qolkayga ma ku imaado, laakiin ininka qolalkiisa oo tagdiin. Does that make sense? Ani ii imaaday, he came to my room. Hello, hodi hodi, soo kac, assalaamu calaykum. Qolkayguu imaaday, my room. Ininka qolkiisa ugu tagdiin, qolkiisa ugu tagdiin. Yes, WhatsApp ha ka wacdiin, Snap ha ka wacdiin.
Weak minded people baa tihiin, weak minded people oo bahdilan ininka ah. Yes, bahdilan oo weak minded ininka ah. Assalaamu calaykum barshabcan DF waaka DF shalay qoraal isoo qor, wuxuu igu dhahay Niciimo qolkii isoo saar. DF didn't soo ku soo saarino, soo ku soo saarino ha, laakiin cabsi cabsiyaa tihiin, fulaya tihiin. You guys are fulay, you guys are scared. Fulays aa tihiin, fulays aa tihiin, fulays, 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 scaredy cats aa tihiin. Yaanyuuro cabsoonayaa tihiin, ya yaanyuuro cabsoonayo. Haddana qolalkiina ku dhuuminaysin, dududududududu, mid walba saas u fiirinaysa, ah Daahir, Daahir, mid walba saas u fiirinaysa, qolkooday ku cararayaan. Almoo imaanin, kulligiina waa wadatiin Daahir Cali Suuq.
Sug.
Waraa gabadha waa dhiiqaysatee.
Meesha Sundus sidaa loo caawin lahaa ka hadli lahaayeen, waxaa ka hadlaysin Muddo Amuun Nicima Joker. Why? For what reason? For what? Make that make sense. We have a problem. Problem baa hasanaa. Gabar baa dhiban, gabar baa dhiban. Ma fahmaysin miya? Doqmiin maa tihiin? Gabar baa dhiban, gabar baa cabitaan oo baahan, laakiin ininka waxaa ku mashquulaysin Hudda oo weydinayso Daahiro iska caawi, aa ka xanaaqaysin. Ifahamsiya taas, ifahamsiya, maskaxdin ifahamsiya. Happy Axmed dublaanta may caynin markay Sundus caawinaysay. Waxaa la dhahay maasha Allah, gabartaasay caawinaysa. Zaki Somali Mareexaan waaye, Mareexaanka may ku dhegin, laakiin maalinta Majeerteen oo gabar ah, gabar Majeerteen wax hadday suubiso, waxaa la Majeerteen gabdhaha maxaa ka qaldan? Guryaashood ma joogaan? No, mala joogaayo, because ininkaa heerkaana gaarsiiseen. Ininka niman ahaan, ininka dhulka joogtiin. Anaga waa ku khasbannahay inaan isdifaacno. Anaga waa isku khasban, waa khasbannahay because you guys are so weak minded. Yes, de gabar Majeerteen kartinimo ma lagu garanayo. Hello, meesha Sundus sidaa loo caawin lahaa ka hadlay ka hadli.
Okay, waxbaan soo sugo marka. Waxaa lagu samaynaa gabadhaas isna haddaan helo.
Ilaan in magaca Majeerteen la siiyo waa dulli, waa langaabyo, waa wada kurtum, hooyadooda wasay wada khaniisiin iyo sharmutooyina niyo. I'm telling you the truth niyo. Hadalka kaash baan kuu siinayaa. Ma istaahilaan magaca Majeerteen inay fahmaan qiimaha uu leeyahay Majeerteenka. Magaca Majeerteen qiimaha uu leeyahay dadkan dad fahmaya maaha.
Sug.
Jirto Daahir. Hooyadii ku dhaw.
Sundusay.
Maxaa waa?
Sundusay, inaa yar macaanta, anigu mid baan kuu sheegayaa maanta, mid baan kuu sheegayaa. Gabadhan adeertii aad tahay, inaad faca u siraysid baan rabaa, inaad baashaashid baan rabaa, inaad laandheerisid baan rabaa, laakiin inaad eeray gacalisoy, inaad eeray gacalisoy, haddii aad wax samaynaysid, marmarka qaarkood caqligu kan kugu jira maahane, waa kan walaalkaa ku jira. Dadka adiga kaa naxaya la tasho. Sundusay, la tasho in adeer la tasho, oo inta la tashatid saasaa samaynayaaye, see wax u jiraan dheh. Akoonkaaga YouTube-ka inta lagu siiyey, maalin nin is hayaan usoo mahad celisay, asaga ma xoolaa makaa yeelayaa? Anaaba yeelanbe, anaa yacblaaba yeelanbe. Markaas intuu leef soo fariistay wuxuu ku leeyahay, aniga maxaa haye mahad celin ina adeeray. Kan kale oo sariiraha ku boodo jabra asna waagay dhalay, wuxuu ku leeyahay, maxaa aniga igu soo mahad celinaysaa? Bal ma marka hore luuqa kaga sheego, markii hore mu luuqa kaga sheego, dhaho ina adeeray gaclisoy, ii sheeg akoonkii haddaa helaye, si hoolahaaga wado. Mar anigu runtaa sheegayaa, dee runtaa sheegayaa, ama igu naca ama igu jeclaaba, runtaa sheegayaa. Sundusay, inaa
Maxaa waaye?
Nin markaas waxa ka socda waa fahantay miya maanta?
Waa fahmay.
Okay, dib dambe adoo u saaran haddii lagu arko, doqonnimada shaabadda waa kugu dhegeysaa. Are you ready?
May, waa fahamsanahay.
After from today, dib dambe adoo qolkaa u saaran haddii lagu arko, can you accept inaad tahay doqon aan fahmayn waxa meesha ka socda?
Okay, idhegeyso Khalid.
Now my excuse, now my ask, now answer my question. Hadda waa aragtay somaa qolka waxa ka socda?
Waa arkay anina.
Haddii marka Haddii adoo arkay caawa dib dambe qolkaas aa ugu noqotid oo daaqadaa u fuushid, shaabadaa inay kugu dhegeyso, You accept?
waan wici doonaa. Haye. Lakin I have freedom. Ani I'm gonna inaa hadda ka jawaaba ma ahan because ani qof xor ah. I have freedom. I'm gonna make my
Okay, freedom may de xataa doqonka Yurub jooga ama doqonka Maraykan jooga, he has freedom. Laakiin adiga, if you are smart, waxa meesha ku socda aad fahansan tahay, go'aan baa gaaraysaa. Haddii aad fahansaneen, soo maaha, doqomadan hadda maanta oo dhan ka hadlayay almost 40 minutes baa ka mid noqonaysaa, Naciimo.
Haye, waa ku fahmay.
So go'aan gaar, su-aasha ka jawaab.
Haye, thank you. May hadda waxaan maka jawaabi kari. Waa
Adduunka Ilaahay qalbadii baa iska jaban. Wuxuu leeyahay, maxaa qolka biyo Cabdi u tagtay?
Mamay Dairo kan yaxbulaa kuusoo dir, kaas noo shid, kaasaa faar ku jirtaa.
Fiiri, Dhegaysta, adduunka xaggee lagu arkay gabar buu caaya marwe ah oo wuxuu leeyahay doqon baa tahay? Waa gabar Cabdalle Ibraahim miyaa mase Ibraahim Cabdalle mase Cabdalle Ibraahim oo Majaarteen ah wey, Ibraahinada wey. Yuu wuxuu rabaa isagoo tuugsada inuu maamulo gabar shaqaysata. Ilaah baa idinku dhaariyay, adduunyada TikTok waxyaabaha ceebta ka taaga waxaa weeye asagiyaa laga leeyahay war shaqayso oo sharci samayso oo reer yeelo oo xaas guurso oo ka dhex bax baktiga qoomuluudkii qamrigii. Isagii baa doqon oo meel iska fadhiyo oo aaminsan inta xashiish qabriga soo dhegto oo kiyaalo madow gasho ee iska dheh "Ah, laandheere ee lacagta ha lagugu sarrifto ee lacagta ha lagu dhex marmarsado." Gabar shaqaysato qurux badan oo hooyo ah oo marwe oo meel fadhido ayaa leeyahay doqon baad noqohe. Doqon baad noqohe. Doqon see u noqone? Qofka wax haystaa dadka u xakuma. Qofkaan waxba haysanoo tuugsada wax ma xakumo. Naagtaa naag America citizen waaye, adi nin bilaa sharci Swiiska joogaa ta. See baa rabtaa inaad ku xukunto ood gabdhahii hudo oo mataqaanaa ilmaheeda haysto hooyo ah, Fatuusha oo naag la qabo marwe ah, Ilaahay kuma sama diiday, Naciimo Joker naag marwaha la qabo, Ilaahay kuma sama diiday. See rabtaa Naciimo Quruxo naag marwe ah, see rabtaa inaad ku xukunto adoo reer baadiiska oo tuugsada oo meeshaas sharci la'aan isaga ah oo dhal qamriga iska cabo? See rabtaa inaad ku tiraahdo heblaay heblaay? Seese u keenay inaad gabar cayso oo tiraahdo doqon baa tahay, ku xushmaynayso, kaa xishoonayso oo ku respect ku siinayso, markaad ku tiraahdo doqon taaba kaa aamusayso? Ma tegaysaa mar dambe? Ma tegaysaa mar dambe? Ma yeelaysaa mar dambe? Xanuunada TikTok laga qaado waay. Qofka qof qol laga celi kara male. Tan ina Cabdulla Cali suu qolkeeda tigi kartaa. Qof meeshaan TikTok waay niyo. Qof yaroo fulayo afgarooca unbaa ka baqa qol inuu tago. Everybody qolka meeshuu rabu tigi karaa qofka xur. Midda kale, dadkeenna meelaha ka dhidhiira geemka, dadkiina lacagta haysto yaan idin xakumin iyo baasborada innagoo bilaa sharci oo meelaha ka oyno. Qofna qof ma xakumi karto. Yuu xukumi karaa qof maskiin iska ah? Fiiri. Intaa waxaa uga tegayaa sheekadii aan uga tegayaa oo ku saabsaneed gabadhaas la afrigaadii la caayay. Waxaa idin sheegayaa, ma jiro qof iga daba hadli karo oo social media joogo. Mana jiro waxaan xalli kara, waxaan aniga xaliyo qof xalli kara. Haddii uu jiro qof xalli kara gabadha hadda waa taasaa aan lahaydeen isku cidaan nahay ee Sudus ciyaalle, bal akoonkeed u raadiye, u keena, maxkamadu qabta, lawyer u qabta, ee YouTube loo xiriira, ee Ilaahay kuma sama diiday IT taqaanin, back up way haysataa, passwordna way haysataaye, Google AdSense ugu xira, waxba qaba ka dhaan.
Natasha igu soo bedela.
Maxkamad ma aadi kartaan, lawyer uma qaban kartaan. Waxay idin tiri gabadha dayn baan qaatay, waxma sii kardhaan. Waa wixiina waxaa weeye keliya halkaanaan fadhiyaa, aa anaa laandheera ah. Haye, see laandheera ku tahay? Waxmaba qaban kartid. Saa isaga dhigaysa libaax balaayo ka dhacday. Maalin dambe waxaa soo duubee Daahir Cali soo abaayo shafiyi u soo duub aa lagaa siinaa, dhawaaqaasaa lagaa keenaa, abaayo shafiyi u soo duub, soo duub ku ama abaayoy. Haye, shalna maxaa iska dhigaysa? Nimay balaa ka dhacda anigoo nin sidaas aho ree hebelaho olala waryaa shal dhaatay waa la shubi jira. Meesha abaagadho weyn baa fadhiya. Dadkan Hawiya iska daacaddaa iyo Ogaadeenkan iyo ee dirtaan daacad iska ahoo iska qalbiga fiicanoo markaad oysaanba idinka ooyinta jumla jumla u haystaan. Markaad oysaan waxay leeyihiin "Ah." Marka ma jeerteen, ma wada xuma, ma jeerteen dad nasaba iyo dad fiican, dad xunba waa leeyihiin, say qabiilada kale Soomaali leeyihiin. Laakiin nasiib darrada haysta waxaa weeye ilmaha hawada sare lagu cunaayo iyo mid Swiiska Dhalada qamriga ku cabo lagu cuno iyo balaayaa raba inay u hadlaan. Waa markay jabeen. Aniga waxaan xaqiiqsaday markaan wax walba fiiriyey, Majeerteenku naagayba leeyihin, niman ma laha. Wallah waa u fiirsaday, Majeerteen gabdhahooda waxbay kala dabaraan hadda.
Daahir, wadda mawaalata inaad nimanka sharaftooda ku cayaarin karab iyo gowsaha weyniyo, ceeb waaye. Niman waa leeyihin, ceeb waaye inaad erniyo dadka wax ugu reebaniyo.
Ii kar baa saarahay. War maxkamadda ii karaa saarahay. War maxkamadda ii karaa saarahay.
Joogaa in adeer naga xishood, ha ku qubaysan awowyaashii nimankooda dhan. Maxaa ka dhigaya marka dumar mawaalanta adiga niyo? Ceeb waaye. Majeerteen waa dad boqortooyaha.
Waxay yihiin male wallah, laakiin runtaa kusha waxay yihiin male, waxay yihiin male. Waa yuusayaan 12-kaas meel bay ka yuusayaan. Hebel yaan loo tegin. War yaa dadka kale xiray? Dadka yaa kale xiray? Biyo Cabdi waa tegaynaa, qofka nacay qolkiisa tegaynaa, kan nacamaana qolkiisa tegaynaa, cid kastaan la sheekaysanaynaa. Gabadha sacadkaa meeshaasay aadi kartaa, tan mataqaanaa waa laandheere. Qofka yartay dooqeeda ka fiirsan kartaa, si qof xuu reer baadiya u maamuli karaa oo u dhihi karaa dadka qalbadda maxay leeyihiin? Qol hebel lama tii kara. Waxaa u arkaa dadkiiba waa la abuyisaba, freedomkia laga qaadaba. See adiga qof dhan oo wax bartay oo shaqaystay oo ilmo dhalay oo guri leh oo reer leh oo baasboor gudan wato iyo baasboor gorgora, see adoo reer baadiyahoo bilaa sharci oo meel fadhiyoon xaas lahayn hal inuu kuu joogin oo mustaqbal aan dhisan oo dhilo qamriya cabto, see rabtaa inaad u digteed gariso oo tiraahdo qolkaas ma tii kartiin? Ilaah baa idinku dhaariyey, dadka dhan soo qiimeeya. Xalay gabadha markay soo korta qolka, maxaan dhahay? Gabadha hoose loo dejiyo. Markay igu dhahday wax allaalay waxaa rabta kuu samaynaa, markay igu tiri kelmaddaas, qalbiga xanuun, waxaa dhahay gabadha hoose ugu dejiyo. Sidii maxay u dhahday? Sacaab baan aha, maogta macquul ma aha.
Qalbiga hadduu ku xanuuno wixii ma wareejisa marka, Daahirow?
Yiri waxay tiri wax allaalay wax rabtaa kuu sameeya, Daahir ugu tiri.
Hadda wixii ma wareejisa inaad qalbiga hadduu ku xanuuna?
Qofka qof nasab ah hadduu qalbiga isku dhaco soo dareemaa.
Laa ilaaha illa Allah. Inaad qalbigaada hadduu ku xanuunay ma siisa?
Gabadha hala ii dejiyaan dhaha si aan sawsan Miya Cabdi waa nin waalina uusan wax balaayo ugu samaynto baraa, hala ii dejiyaan dhaha, Miya Cabdiyaa ka ilaalinaya.
Hadda wixii ma siisa marka inaad qalbiga hadduu ku xanuuna wixii ma siisa? Dhib badan.
Ani haddaa hay waa siin lahay, ma hayo.
Nina Daahiro walaalow macaanow, Ilaahay ma taqaan miyaa?
Laakiin hadda gurigaan imid waa u baaraya, waa in loo baaro qofku mugto.
Ina adeero waqti geliya baar.
Waa in la caawiyo.
War hadda gacantaada hooyaa ku qoran, hooyo ma dareenti miya adiga niyo? Gacantaada hooyaa ku qoran, funaanadaa wadati. War niyo, Ilaahay ka baq, Daahirow.
Ii gargado adiga hooyo ma ku dhashay?
Bilaa adduunka hooyaa ugu jecel, laakiin dadka dhibaataynaysa waa hooyooyin.
Abtiyaasha maxay ku taraan? Ifahansii in abtiyaasha waxay taraan.
Abtiyaal ma abtiyaal waa waalid ma xoolaa adiga? Cabdalla waxay ku
Aniga xalay Cabdalle waxay libaaxay ii dilaan birsahri la kala walla waa aragta abtiyaasha waa Cabdalla xagga waay.
Maya, Fiiri.
Adiga reer Liibaan wax ku caayo mooye.
Horta dhegeyso, aniga abtiyaashay ilmo la dhalaan ah way cay karaan, waxna ugama baahni, laakiin adiga abtiyaasha way fiican yihiin, kuwaygana way fiican yihiin, laakiin gabadha yartaa waxeeda u celi. Ilaahay khayr ha ku siiya.
Abtiyaasha hal maalin libaax ma iga qaadi kartaa?
Libaax abtiyaal anaa ku siinaya ee abtiyaal ka dhac.
Adiga lama rabo abtiyaal hal habreer ama hal abti ma haysataa?
Abti nin meel adaga, abti nin meel adagaan wacaa, haddaan wacaa sug.
Meel kale.
Haddaan wacaa, sheekada sii wad, waa wacaa telefoon kale.
Guriceel meel kale wax iga raadi, halkaas ay gelin. Marka waxaa weeye meeshaan TikTok la dhahaa, meesha social media la dhahaa, haddaad waaye arag ahayn waa ku hanfanay. Qofku hadduusan waxba qaban karin, waxaa la qaatay dadka wax qabsanaya ee rajada leh ee mustaqbalka leh, yaan mataqaanaa la dhiiqaynin oo arrimahooda yaa laga dhexgelin. Futo aad lahayn laguma xaaro. Qofka mustaqbalka leh ee soo koraayo hadduu ku yimaado waa la garab qabtaa. Maxaa u baahneed? Waxaana u baahnaa ho. Laakiin idinku saas maahidiin. Qofkii hadda gabadha oo Sundus jaa already qabiilaa ka dhigtay, waa dhiiqayseen. Waxa alxamarkaani waxaan wax taageero oo fiyuuska u sameeyay jaa gabadhii shaabad qabiilaa ku dhifateen. Maxay ka dheeftay marka iyadu?
Adaa ku dhuftay, adaa ku dhuftay.
Wallahi kuma dhifan oo billahi uma dhifan.
Marka Daahirow, annaga hadda xalka ugu dambeeya kaaga fadha, xalka ugu dambeeya wuxuu yahay ciwaankaas ma raadihe, ma raadi kartaa waqti ma gelinay, Daahirow?
In adeero 10 koob oo shaaha bigee sacabe akoonka raadi.
Ciwaankaas saaxiib.
Hal mar meelaan galaa oo kusoo wacaa, iga qaban sakin.
Go'aankaa ugu dambeeyna sii, Daahirow.
Daahirow, ina adeerow akoonka raadi, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Tanka hal mar video waa kusoo dir, noo shid kaas, noo shid hal mar.
Gacantaadana hooyaa ku qoran, Daahirow. Hooyo waa ogtaa naxariisteeda, gabadha waa hooyo.
Waraa Akshay waa ku salaamay.
Gabadha hooyo Soomaaliyeed
Akshay waa ku salaamay.
Waa wareey, waa wareey, nin culus baa taaganahay.
Keep going Sara.
Waa taaganahay, waa taaganahay.
Arsenal ninkii Arsenal taageeraya.
Nin culus baa Taaganahay ilaa afariisa tira afariisama ee buucad.
Ba ii fadhiis igu Sultan, ii fadhiis, ii fadhiis.
Sharaf ikraamo, sharaf ikraamo.
Fiiri itow xeebta tegey.
Nin culus waa ninkii bilaabay, ninka keliya Credit ku hayo waa nin culus, ninkii bilaabay live gamingka la cayaarayo waa wallahi.
Xeebta Keep going. Iyo keep going iyo itow daawo madow, itow daawo mase marsado xeebta ku ordo, wuxuu ku leeyahay keep going, maxaa la iska qaadaa?
War laandheer, nin culusaa jooga caawa. War nin culusaa shadaha laga qurxiyo, nacala ay ishaydaan ku taal ayaa ii buuxiyey ninkii bilaabo waa wallahi.
Ninka keli waa ninka keliya caana oo TikTok aan ka qadayn, wuxuu ku dhex joogaan gara waaye.
Wallahi nin culus laandheer waa kitaabka Ilaahay.
Eebow Eebow galmaaxana uu ku leeyahay war sheequu aadaa markuu cabaar joogaba, wax TikTok uu ku haya male, qof ogba mabalaba, abgaalka kale way qadeeyaan.
Wuxuu yidhi aniga haddaan meelaha taga xaanka
Maya, qadada hali Ilaahay isii waa haystaa, hala kala tabar uma haya. Ligo ligooni cawada joogo, waa ku salaam libax, soo dhow. Marka Daahir Calasow, waa ku salaamay saaxiibo, horta kow dheh.
Aw, caawa maku shidaa magaalada, maku shidaa?
Caawa magaalada, walaahi magaalada u shid ninkaan nin oday waay.
Waa Ogtahay, waa ogtahay WhatsAppka waxaan kaaga soo qoray, macnaha inaan meeshaan ku hadla ma rabo.
Maya, wallaahi ma arkin, laakiin ku shidaa dhin odayaasha horaata ku shidaa, hadda ku shidaa, dhegeyso. Sheekadii Cadadaha baa idin sheegaa. Marka tiimkii Cadadaha waa soo waceen, tiimka Hodol Online waa soo waceen. Tiimkii Cadadaha waxay dhaheen waxaan rabnaa inaa dhiig lagu kariyo Hodan Online. Waa aamus. Hodan Online tiimkeeda soo waxaa la yidhi naagtii sheegan kuu haynaa Cadadahab, waxaan rabnaa maxkamadda gabdhaha soo saaranaynaa in looga tubaraaco. Shib baan dhahaa, ilaa hadda shib baan ku jiraa.
Shibtaadaa ku jir.
Maxay isku haystaan marka?
Waxaan sagaara ka biiqsan.
Inta kale soo sooy Cadadahab waxba kama sheegi kartid, ogow.
May, kama sheegi karto, no way.
Waana ka dhacdaa.
Way ka dhacaysaa.
Waa ka dhaca shaqada.
Ayay baa u wahay, waa hadalkayga, waa hadalkayga waa.
Waa absolutely. Aniga shiiqaashu waxa waaye waa i dhaleen, waa isoo korsadeen, ranaayadii waa jeclahay.
Sax.
Soomaali oo dhanna waxa waaye aniga seema ii yihiin. Aniga daraamadan cidaan neceb u qabo walaahi ma jirto. Ayadana arkaysa Shakiir laftirkeeda qolaan kasoo furtay.
Gabadha dahabka gada sheeqaal miya?
Maya, ma jarteen waaye.
Waaye.
Habaryartii waaye.
Maya, laba gabdhoodba laba gabdhood oo ganacsataa waay, anaga afaarahooda nama quseeyaan.
May, waxaan leeyahay waxaan u leeyahay guri ceelo.
Walaahi Shakiira qolma kaasoo furtay ayay adi laftirkaa qolma kaasoo furtay.
Anigu adiga ani xor baa ii tahay, hadda iga soo.
Fiiri, yacni daraamadu ma ahan moogta qofki inaad neceb tahay ma ahan.
Shakira, Shakira, hal mar fiiri, hal mar.
Daahiro ani waxay iga soo furatay Mataqaanaa daaro anaa weligay daarood caayaya ma arag.
Shakira.
Daaroodkaan ku dira xataa codadkaan daarano.
Daarood baan dhulka ka taagay, daarood markaan dhulka ka taagay ayay isoo cayday.
Hodan Online Daahir adimahena waxay iga kaa dacwoonaysa qolkaaga ee dhehaysa soo dacwo ka ahay.
Hodan Online anaa saaxiibana waa dhaafaysa, waa ka fogaysa.
Haa, ayadana daraama iga ahayd maana horteedaa ka ir cuqdad maba kuu qabiyo kuur walaal qolkan kugu shidanaya.
Aadna dahabna Annagaa saaxiibanahay, waad ka fogaanaysaa, waa intaa le.
Alla jaceylkaygiyaa soo galay booskayga caashaqa.
Waa intaa sheekadu, waa intaa.
Sug, sug,
Daahirow dad
Tiri booska ma rabi, waa nacay.
Booskayga
Shakira, hal mar, Shakira, hal mar, fiiri, Shakira, fiiri hal mar.
buunbuuninayo isku diraya.
War daaro nin culus soo dhaweyn, nin culus aa joogo.
Waa ku salaamayaa boos.
Keep going, Mr. Keep going aa joogo.
Soo dhawow. Boos baa la heli karaa, boos landheer waa muwaalad boos naagta heshan inay heshay.
Ciyaarka war sheekh.
Okay, Mr. Keep Going, raggii ugu horreeyey ee lagu furo waaye. Keep Going dii lacag lagu diro waa la bixi.
Sheego nin maxkamadda Ingiriiska haddii looga wacay carruurtiisa inay la socoto ma ahayn arrintaas.
Maya,
Waxay isku burine carruurtiyaa kula socota.
Sharci nuucee Ingiriisi ugu wici karaa?
Waddanaa degantaa resident, waddanaa degantaa, baasboor ka wadataa, Holland maxkamadaada qaadi karta.
Aniga Ingiriisi dacweyn karaa?
Kuma dacwey karo, waa Holland in
Daahirow, fiiri Hadal fiiri.
Oo rabo inuu dacweeyo. Hadhaho Daahir isagaa kiis watay, waxbuu abuurayay, program uu samaynayay, dad buu kawaanka saarayay, dacweeyey, looyaro u qabsaday oo waraaqadii soo saxiixaya ha dhaho. Ani marka waxaan ku qasbanaa qofka Ingiriiska joogo inaan baxo. Weliba day qof degan Manchester iyo Birmingham kama dacweyn karo London. Waa in maxkamadda gobolka loo gudbiyaa meeshuu degan yahay. Aan tago, aniga aan tago waay. Markii Dahabshiil aan la dacwoonayay, tee Ingiriiskay ahaayeen ee Holland bay dacwadda ka socotay inta uu imaanayay degmadiidu uu yimid meesha bareeda aniga aan ku noola.
Waagii maxkamadda Ingiriiska ninkii feeraha weynaa oo madowga kula soco jira ma Soomaaliya ahaa oo boorsada madow oo kilkisha ku wada jiray oo adigana shaatiga cada?
Daahirow, hadalkan wuxuu ku dhan yahay haddii maxkamad Faransa ay ku sugayso geedka gadaal tus halka hadda haddaan joogaan inta intee waayo waa marka. Inta intee waayo. Guriceel, jawaab taasaa kugu filan ba hadday ninkaa maxkamad Faransa sugayso.
Geedka ka dambeeya wuxuu yahay geedki wallahi geedki maaha.
Xaqiiqada fiiri marka dhegeyso.
Wallahi aniga jab kama dhergi Wallahi.
Laba nimood, laba nin, laba nin, laba nin gudaha ka fiiri. Cunuga Queen Jabra ma feerin, meelahaana uga dhifanna wax yaroo xangarafa, laakiin Bon Xamarow iyo Qadiijo Mulla gudaha dhug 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 dhug. Wallaahi oo bilah aso habeenaa waxaa dhacday. Aniga qofku markaan waxyaabahan ku raaxaystaa jira. Qofku markan qofka waxaan jeclay inaan arko inaan hiidka gaarsiiyo. Aniga ma jecli qofka inaan hiidka gaarsiin, inaan ka dareemo ma jecli. Waxaan jeclay inaan hiidka inaan gaarsiiyo ka dareemo. Okay, habeenaa waxaan raadinaya Gurceel. Inta badan qolka markaa xiro Gurceel iska raadiyaa, aan saa ula sheekaysto. Waxaan ku qoray Gurceel, Gurceel life jagaan sii siiyey. Qolkii Qadiijamo looma saaran yahaba. Markuu jointayda arkay oo muraa la dilaacay. Ey dhala, maxaa ka soo doontay baastar iyo cunka xaaraamiga xaaraamigu dhalay, baloog qaado, dhash baloog igu qabtay. Saasaa qofka loogu raaxaystaa maahane. Fiiri, nin baa aniga iyo asaga iyo Jabra iyo Easti iyo Muxsin iyo Baroon Xarfo iyo Sicid laba nin iyo Aarka Sanaag iyo Nimcaan Guulwade, nin la yidhaahdo Xoor ayaa jir Dhulbahantaha oo iska dadka iska kaftama ah ayaa naga dhiiqaysta. Wuxuu naga sameeyey musalsalo oo AI ah, programyo AI uu naga sameeyey. Aniga marka programyada AI-ga dirac uu isoo geliyaa, naase waaweyn iyo dirac uu ii sameeyaa. Aniga markuu soo geliyo ribostian u dhahaa. East blog oo dhab ku yidhi, Qadijamula blog oo dhab ku tiri, Sicid laba nin blogoo saare, Jabra blogoo saare, inti Daarood iyo Dir wax ka sheegay waa wada blogeen. Anigana markuu soo geliyo waa sugaa, dhag ribosta u taabtaa, ribosta u taabtaa, loofan u saaray, ribosta u saartay. Uu yaabay taxaniyo dhan buu arkay oo aniga uu saaray. Markaan dhamaysto daawashada programku soo geliyo, haddaan ka gaaro waan dhamaystaa, haddaan ka gaari waayo ribosta u dhaho ka tagaa. Ninkii waa nacay, waa iska soo saaray, waa iska bixiyey, wuu nacayba, asaa nacayba.
Ku yimid wuxuu ku yidhi, niyo waa iga rayso ku yidhi, wuu ku yimid, waa iga rayso ku yidhi.
Aa, marka ka waran hadduu hadda soo galo Jabro ama uu soo galo Muxsin qolkayga, xitaa ma soo hadal qaado. Aniga markay soo galaan qofka dee dadka daawadayaashu kamid yahay mogta ewelba way joogaan. Dadka caanka ah oo dhan ani meesheeda way joogaan. Waxay ku yimaadaan laakiin GBA ku fiirsadaan. Habar kasto, gabar kasto, oday kasto, wiil kasto oo TikTok joogo meesheeda dadka way qabataa. Meeshaan cuntaa dhururuqah waalan dadka waxay ku tahay balwad bay u tahay. Waxay jecel yihiin habka aan brograamyada u wado oo mar qof la caawinaayo, mar dadka la isgarbaashaayo, mar la wada qoslaayo, mar fuusta la isku riixaayo. Waxaas dadku way ka helaan habka waxaan waay aragnimo wey dee aan muddo dheer kasoo shaqeynaya media entertainmentka qaabka u samaynayo. Marka hadduu hadda soo galo Qadiijamulada soo gasho halkan, hadduu Jabro soo galo, ma waxaan dhahayaa eyay dhale kii xunkaa soo gala? Maan dhaha? Maya, etoobigaas ma yaalla meesha. Hadduu Boon Xamarow soo jongareeyo, wuu daawanaa, GB ugu daawanaa, ka soo baxa kulligiin. Firi, firi, kiina caadiga ku imaada. Aniga siyaasaddeeda ka mid maaha qof qolkiiga soo joongareeya inaa caayo.
Oo Daahir GB may kugu daawadaan?
Wallahi GB waa daawanaya, wallahi kulligood. Wallahi bilaa tallaha ku dhaha, hal qof hadda saacadda ma hadlaa. Markaan qolka soo furo hal qof iga maqnaado intii cayso dhan. Qof kasta GB ku daawanaa. Aniga marka istaraatiijiyadeyda ma taqaanaa, qofku waa inuu siyaasad toolmoon leeyahay. Aniga anoo topic ka hadlaaya ama program qosolo wato, qof isoo joongareeya haddaana qof la caawin dhehin wax u dir, qofka necb soo gala qolkii ma caayo. Sababta nasabnimaba ahaba, qofka ku yimid lamana baloogo, lamana caayo.
Daahir, xana Cabditaajir waa la garaacaa dheysay update-kaas maana siis.
Mid cunug reer Qudhaalaha hoos oo gabadha qabal dhashay inta qabtay aa wejiga waxaa laga dhigay wasdi. Horta waa isdileen, exactly, horta waa isdileen. Lama dhigi kari keligiisaa la dilay. Wuu dagaalamay, waa isdileen, waa isgaraaceen, laakiin video laga duubay odaga wejiga dhan inta dhan barar. Caawu baxa, hooyadiisu aaday. Wiilka dilaaya reer Qudhaale Hooyadii ayaa reer Siyaad Xuseen ah oo Mariixaana. Wiilkii oo u tegey, hooyadiisa u tegey, xaaw hooyo wiilka.
Daahir, weerarka adiga maa dira, weerarka adiga maa dira.
Wallahi ma dirin, ma dirin. Mudday isgaagaadaayeen, mudduu gaagaadaayay, ma faham? Marka waxaa waye muhiimadda hadalkayga kasoo laabtee. Aniga siyaasadahayga dadka yahay mudarka u sheegaa. Qofka aniga qolkayga soo booqdo, dadka GB ku daawanaayo, waxaan leeyahay iska dhaafa GB-yada, ciwaanadiina ku joogi kartiin, ma u baahnadiin. Laannu ani markaa iisoo gashaa qalbadda ima jabna, markiiba kuma caayaayo, kuma baloogaayo. Ani waa rabaa inaad ila joogto, waa ku ogahay dabaal miihi, inaad daawanayso waa ku ogaga maarmi, inaad iska joogto isxaraabaysanno oon marmar fuusta kugu riixan iyo caadi. Laakiin adoo qolkayga soo joongarayso aniga aabbahaa hoos eyay dhale, qalbadda ima jabno, aabbahaa hoosaan lagu dhehayn, eydan lagu dhehaynin, waxun laga sheegin. Dadkan bulshada i daawanaysaa qayb ka taha. Just markaas u tubaraacayno waa xilliyada ay munaasab ku tahay tubaraaca. Sidiisana aan ilbaxnimo ma aqaano ninkii qanuudaayo.
Wallahi Daahir, maxkamaddu way soo laabatay, wallahi billahi taala, maxkamadda haddayba niyuu noqotaba, saaxiib.
Fiiri, qof ka qanuudayo maaragta, wallahi an ma aqaan. Ani waxaan jeclahay qofka aan wax ku tuuro waa ka wiilka jaalla hadduu yimid, laa ilaaha illa Allah, wiilka jaalla caaw hiil wala xaga iga maqnaa caaw libaaxyada. Markaan fiiri qofka qanuudayo ma jecla. Ani waxaan jeclahay Guriceel oo taga laba erayaan ku tuura hadduu maqan hadduu joogo. Waa baxa qofkaan u tubaraaca, waxyaro tubaraaca ku samayna oo jag ah, waa kasii tegaa. Haddii gabar aan dhalay iyo gabar aan dhalatay iyo walaalkay ay baxaan, qofkaas asnacabna u tagaan, who cares? Wax problem iguma hayso. Meesha waa social media waa qof kasto. Aniga qolka Majarteena tega, qolka Maryaxaanaan tega, kan Dhulbahantaan tega, qol kasta oo laga caayo oo laga neceb yahay tegaya, wax ay iga dhibaysana ma jirto. Waxa waa forfon waa.
Oo xalay Xalay jabreysa, xalay habaaraysay jabreysana habeen ayadaa libaax iga baryeysay oo dhehaysay libaax isiiye xalan aniga.
Hadda habaaray maraya Majarteenkii. Haddaa cidda Majeerteen ahayd cay ku taqiineen yah Daahir Calasow ha karaama seegina, habaar loogu kari waaye hore u yiri, laakiin hadda habaaray maraya, fiiri.
7,000 oo qof oo aamiinta idhaha kiidka ay gaara, wallahi cadiim, 7,000 oo qof oo aamiin idhaha. Inta ninkaasay wada shaqeeyaan, xumaanta ku wada shaqeeyaan, hadday gabartaana Ilaahay ilmahooda kansar Allah kaga riday, carruurtooda kan Allah kaga rido. 7,000 oo qof aan nahay, maalin kasto dad muslimiina la dhibaya, la dhibaataynaya, iyo hooyin mustaqbalkooda dhulka lala gelayay. Habartii la shaqaysa ninkaas ee waxaan ku faraxsan oo samaynayane, Ilaahay ilmahaada kansar iyo cudurro aan la aqoon Ilaahay dushaa kugu rido, Ilaahay dushaa kaa saaro, Ilaahay dhabanada ku qalalaan, Ilaahay dhabanada ku qalalaan, oo haddaadan dhalin Ilaahay dha kaama sii dha dhiigga xataa Ilaahay kaama keeno, Allah kugu celiyo. Afarta calaacalood cirka u taagto, culimo idinku yuusta sakaraad.
Qofku habaaraya mataqaanaa waa xan fresh moogta uu leeyahay ilaahay ciica kaa siiye.
Ilaahay dhaqso ma dilin.
Xan Fresh waaba jiniye.
Inta xun ma dhimato, wallahi alcadiim. Hadda xan fariistan fiir adi, xumaanay la weyn tahay, weligeed ma guursanin, xumaanay kula socotaa ninkaas, lacag bay baabala wada socdaan. Haddaadan guursanin xan fariisha, Ilaahay dha kaama siiyo ilmo dambe. 7,000 oo qof waaye.
Waa ka Soomaaliyey horta Majeerteen saa ushu ugu wada ilmihii Majeerteen, saa u garaacaya ilmihii Majeerteen. Waxaan ku soo gebagabeeyey sida habar dhalmadaysay oo cajuusowday oo meel fadhidoo kale inay habaar rabaan. Ilaahay kaama siiyo, dhay kaama siiyo. Fiiri, horta halkaasaan gaarsiiyey dadka lidiin sheegaayo waa barta. Waxaan daawadsiinaya haddana isagoo dhahaya abaayo fiida u duub.
Qof waa ilaan in magaca ereyga ninkii
Aan raadiye asoo dhahayo hala ammaano.
Inta u wada shaqayso ninkaas ee la hadasho connectionka ka dhexeeyane.
Subaxnimadii saaka ah ee dalka Nimca Joker uu ku qaad gabadha halkaas.
Kaasi Nimca Joker ku waash.
You know, golfiska dhila mataqaana maanta qiimihiisu inuu yahay lacag $11,000 ah.
Halkaas waxa ka
Daahirow, adna midaan ku leeyahay aniga shalay.
Mar wuu habaaraba. Waxaa igu qosol badneed TikTok aan kaga warramaya, TikTok qosol aan kaga hayaa. Waxa ay wacdiyeeyey Queen Jabra, ay wacdisay, wacdii soo jeedisay. Waxay tiri: "Daahirow, gabdhaha iska dhaaf, dagaalka gabdhaha ka saar."
Daahirow, gabar ha la xifaartamin. Daahirow, gabar ha igu soo tabaraacin. Daahirow, gabar wax ka sheegin. Okay, wacdi saa u dhegeysanaayo, wuxuu ka xiray Fatuush. Wacdigoo socdo Fatuusha wuxuu ku dhaha Fatuusha hoteelka habeenkii ku baxsataa, TikTokan kaa saara. Waa ka tallaabsaday. Wuxuu ka xiray markiiba intuu ka tallaabsaday yuu markiiba wuxuu ka xiray haddana wuxuu ka xiray markiiba wuxuu ka xiray Huda Amuun tareennada. Waa ka tallaabsada haddana Huda Amuun. Wuxuu markiiba ka sii xiray haddana Nicimo Jooka iyo gurigeedii nimankeedii uu ka xiray. Markaas waxay dhaheen, markaas wuxuu ku soo gebagabay gabdhaha wax lagama sheego. Markaasuu ka tallaabsada haddana wuxuu ka xiray ilmihii dadka maxkamadda jooga ilmahoodii oo kasar ku habaaray. Hadda wuxuu dhahayay ha laga saara haweenka dagaalka. Horta waa dabeecadahaas. Khadiijo Mulla fiiri markay khudbaynayso, wuxuu leeyahay aniga gabdhaha wax kama sheego, indhoos ku qabanaa naag xumoo shuubaa Ingiriiska deganaya dacweysa uu leeyahay. Marka waxbaar joog dadkan wallaahi bilaahi tala afkooda iyo dhigoos maqlaan waa dad iska meesha waa lagu dhadhabowaa mogta. Markaad sheekaynayso hadalkaagu waa inuu point leeyahay. Bal ilaah baan kugu dhaariyay fiir.
Daahiro, waa dadkii naga dhaadhicinaya, fiiri. Waa ogeed Hollywooda waxaa lagu jira holiday iyo meelo furan ma jirin, maxkamad ma furno. Adiga waa ogeed Ingiriiska ina aade. Daahir, maxkamadaha halkaas uga socoto waa la xiri rabaayo. Ma waqti maxkamad furan tahaya meesha ama qof walba fasaxuu jira? Haddana waa kanaa gurigaagaa kusoo noqotay.
Maya. Maya, laakiin sharciga ma yaqaanaba. Qof Holland degan Holland laga dacwi karaa, qofkii Sweden Sweden laga dacwi karaa, lagama dacwi kara waddan kale.
Waa ogaa.
Ma yaqaan.
Ah, waddan kale lagama.
Fiiri, wax barta waa Gurceelo meesha tagan. Adiga Gurceelo wax la dhacsiin. Gurceelo wax bara lagama karo.
Tiri.
Wax bara lagama karo.
Hadda maxaa igu qubaysane?
Qof kala dacweynaya waa run, wadankiisa soo joogo in haddana midda kale qof walba fasaxuu jiray wuu ogyahay. Gurceelow, ma hadda xafiisyaa furnaa? Ilaahay ka baqay ilaa bisha awgeed labo.
Gurceel Siyaasadda fiiri.
Meel
Gurceel, siyaasadda fahan. Siyaasadda waxaa waaye ushi awowayaasha lagu garaacay laga
Gurceelow, maanta maxkamadihii ma lagu soo noqdo? Waa ogtahay iyo shaqooyin.
Maya, fasaxa lagu jiraa, fasaxa lagu jiraa, waa ogaa. Laakiin
Waxaas hadee naga dhaadhicinaya ka war Daahir ee maxkamad Ingiriiska uga socoto.
maya, anigu waxaan idhi Daahir caruurtiisa iyo xaaskiisa hadduu maxkamad ku socoto se u wada lahaa macquul ma noqonayso.
Haddana holidayaa lagu jiraaba, intee maxkamad furan? Ma wixii rabo anaga naloo sheegaa. Iskuulada xataa waa la xiray, sanad cusub iyo Christmasaa lagu jiray. War dadka waxay xataa niga dhegeysan karaan noo sheega. Aryaa, aryaa, Daahir waa la xiraa. Aryaa, maxkamadaha Ingiriiska goormay uga socotaa? Ma markii meel walba la xiray? War waxaan wallahi waa jaahiliin.
Waxa waskaala iska ribaadiya. Fiiri, dadkan stressa ku furan ma dareemi kartaan. Meelo idinka ay wax ka ogeyn ay wax uga socdaan ma ogaan kartaan marka.
Wallahi ma ogaan karna walaa, dadka way xanuunsan yihiin, Daahiro.
Laba qofood hadday aragtay anoo dhoofaayo waa dhimatay. Laba qofood waxay codod ka qabaan dhoofka iyo baasaboorka iyo waxaas iyo Yurub iyo Maraykanka.
iyo Banaanka iyo banaanka, ha iyo banaanka maraysid iyo dadka aawa Daahiraa guri ku xiran.
Iyo banaanka
Daahir, dadka lama hadlo.
Iyo Khadiijo Mullo baasaboorkan guduunaa dhibay.
Horta tii waxaa ka soo xirta mataqaanaa, guriguu ku xiran yahay Daahir iyo dad isma arkaan.
Ma kuma hakanayaan.
Waa ka soo xirta tii kalene oo ay dadka ugu waxaa la yidhi hadda
Cunugan waa hanjabay hadda muxuu leeyahay? Dhegeyso.
Jabra idulmiye dheh, Jabra waxaas iga sameeye dheh, si aad intaa marka laga yimaado. Niyow, ani adiga waxna dhex yaallo laba nin oo shaksi oo laba boqolaa nahay oo ani adan ka xisaabtami doono.
Jabreesa marna way calaacalaysaa, marna way baryootamaysaa. Barta xunaa afka weyn.
Gelina ma qurux badno. Aniga gabadha in adeertay wax walba ay ku helayso in adeer hadduu adigna Sundusay uu Daahir ku soo wuxuu ku yidhahdaa Jabra fuusta ku riixay caay si waxaada lagu siiyo in adeer isoo caay si aa waxaad u hesho. Jabra idulmiye dheh, Jabra waxaas iga sameeye dheh, si aad waxaad rabto u hesho. Hal iisoo mahad celin. Aniga intaa kusoo wacno weliga kuma dhihin iisoo mahad celaa baayo. Wixii aniga adiga aan ku galanay waa wax aniga xaq ii saarnaa, waajib ii saarnaa oo gabar walaasheeda Soomaaliyeed ahna ina adeertii ahayd. Wixii aan shalay isa siinay iyo wixii shalay aniga aan garab kugu taranay.
Haye, shalna maxaa dhahaye? Qolka candhaba tii karti. Haddana maxaa leeyahay? Xitaa aniga isoocay oo intay waxaas dhicinba oodan isdhiibinba maxaa u ogolaa weyso shalay? Ma qaldaneed? Ma ummadda raali gelis? Gabadha adaa dhiiqi gelisay, Haddaan ragga tamaatiraad anaa gabadha dhiiqadan geliyey, ha laga raalli ahaado ee ummadda Soomaaliyeed. Gabadheena hadda kadib connectionkaaga isku dhammaaday, qof dambe uma adeegsanayo maa dhahdi. Haddaan ragata saa wixii adaaba dhiiqada geliyey moogta qofkii. Hay, shalay maxaa dhehe? Ma tegayso qolkaas. Hadda maxaa dhehe? Wax kasta oo aniga cay haddii ku yidhahto soo cay, shan video ammaano u soo duub oo waxaasoo bahdila gabadha markaad gelinaysa inaad ku cayso inay aniga shan video iisoo duubto. Shalay maxaa u gelisa waxaan? Yaa ku dirsan shaqadan?
Daahirow, walaa cunugtaas yartaa ma arkino iyo ninkan xunkaa ma aragtaa isku lifaaqi. Ninkan nin wax u qaban karana malaha gabadhaas cunugtaas yartaa. In adeero, aniga adina waa ka wada hadalnay. Caawi walaa YouTube-keeda xataa haddaa u soo celin kartid.
Ma ani waa u dadaala, ani waa u dadaala, laakiin ani waxaan rabaa mogta inay is arkaan dadka majeerteenka beenta loo sheego. Waxaan day inay dhidig yihiin, aysan dad ahayn, micnaha rag waaweyn aysan ahayno, dad dhidiga oo halkaas ka jooga ay yihiin.
No, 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 no. Waryaa, waryaa, war hadda maxaa qaldan hadda Daahir? Maalintaadi meesha niyo nimanka awowayaashay waaye, ceeb waaye niyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha niyo shaawarka naga dhaaf.
Iyo kasta.
Hadda Daahir naga dhaaf. Hadda Daahir wallahi waana wareerisa. Hadda meel kastaa naga soo gashay, annaga dhammaa qolofyaa naga dhigtay. Nimanka naga dhaaf, nimanku waa niman ragga anagoo kale, ragga waa is haysiin, waa rag walaalaha ah. In adeerow akoonkaas celi, khayr Allah ku siiyo meel kasta.
Niyow, nimanka aad ood saaxiibaadkii Majeerteen dad fiican ah ka buux, runaan ku sheega mogta, laakiin haddaa rabto qabiilo Daarooda oo la kaftanto oon cuqdad lahayn oo iska kaa celinaayo ya oo aan ka adkaatana caafiya ku dhahayo, haddaad ka adkaan iskaa celinaayo, waxa weeye waa Ogaadeen, waa Mareexaan, waa Leelkase, waa Warsangeli, waa Ilaahay kuma samadiida nimanka la yidhaahdo Ortoble. Raggaas weeye, waa Dhulbahante. Raggaas waa rag ama aa isdilaysaan ama
Daar Cabdulla Calasow.
The legend Caraale ninkaasi.
Gabadhii waaba aqoon waayeba qofku kula jooga. England show ma ahayd gabadha dhexda yar oo yariista dharka madow wadata? England show miyaa?
English ahaa.
Videogii Kambaala xasuustaa waagii oo aad kow aad idaacadda aad isku wareysanayseen iyo hadda iskuma eko. Walaalo, gabadhi maxaa ku dhacay?
Ugu haya jabiiba miska dhigay Gurceel.
Hadda aniga odagan muu ku caatooba? Odagan kow hala marsi, hala marsi.
Wiilka hore wiilkaa loo bilaabay, sug waqti sii.
Maya, ani waa laakiin ani hal xabaa ii sheego run aya. Anigu munaafiq ma ihi. Aniga niyow waxaan aaminsanahay haddaa caatoob inaan shiiday qalbiga iga xumaanayo. Ani waxaan rabaa inaan cayilaa jecla. Midda kale, markaan kaamira saan zoom in dhaho oo hoosta ka soo galo, nin buurina Emirates, laakiin cunug yar oo caataan ah, wallahi ba idin sheegi maayo.
Maxaa tiri? Cunug yaroo caataan aa tiri?
Wallahi wallahi ma wallahi ma cayilno.
Maya, kasaar Daahir, maya. Waxa kale canug yar kasaar.
Wallahi markaan halkaas ka soo hoos galo kaamira, qof shuruq ay dhigaysa maane markaan kaa hor imaado.
Gurceelow, soo anuu hadda lama joogin isbuucaas lama joogin.
Maanta dadkan waxay leeyahayn.
Maya Daahir, maya, waa run Caraal dad Caraalo waa run, aad Daahir aad uma cayilin walaa cayil saas.
Ma cayilno, waa normal, normal waa average waa.
Stonebridge meel leedo xawaalaha ay leeyahan tegey oo xalwad laga qaato gabdho abgaalo iyo ku jufay Stonebridge yaa ay madaxweyne ka horta.
Stonebridge, haa. Cali madaxweynaha Daarada Cali waa.
Dad fiican weeye. Xalwad waxaa soo qaatay 10 kiilo oo xalwaha soo qaatay, 10 kiilo.
Waraa xaafadeeda imaatee.
Wallahi Stonebridge ka soo qaatay, wiilkii iyo wiiliina madoobaa gaday.
Waa runta, wiilka odagaa dhala meesha iskale.
Meesha xawaalada ku taalla, meesha maqaayada ku taalla, meesha masaajida ku yaalla, ma ogtahay? Waxaa fadhida 100 qof oo Soomaaliya fadhida, 100kii ay wada yimid.
Wallahi xaafadii Daahir xaafadeeda imaatee.
Daahir laakiin nimanka
Waxay leedahay gabdhihii Finland ka imid.
Daahir laakiin nimanka
Maraykanka gabdhihii isbata imid.
Daahir laakiin nimankaa ku camirata tiro, nimanaa ku camirata Daahir oo tiro odayaala inii malaynaya wiilal yar yaraa tihiin. Yaa waay nimankaas aa ku camirata?
Haa, reer Manchester waxaan aaminsanaa inaan odayaal u tagay, wili yar dhalinyar u tagay.
Streatham ma tagtay Streatham?
Waxaan tagay xalwadda Stonebridge, ma fahamti? Markaasaa waxaa la ka soo qaatay 15 kiilo, 10 kiilo soo qaaday, shan aan ka rabay Ingiriiska. Markaasaa dadka dhan waa imaan Daar Calas waa kaamada marka lagaa arko oday weyn oo buurina lagu malay nin dhalinyaraha tahay. War jeegaa noo jaran adiga allaha lama yahay xagaa adiga odaga nooga dhigta jeegaaba noo jaran ma arkiina qosol.
Hadda Daahir, Ingiriiska waa ku laalaabay, qalbigaa laga soo dhisay, qalbigaa lagu soo dhisay wallahi. Waa yartaa lagu soo dhah.
Fiiri, waxaa kaaga daran taqaanaa Wallaahi wabillahi tallaa, waxa hadiyad la ii keenay iyo waxa xaflad la ii sameyn maray kartid.
Aniga markaan Daahir kaa quusto marka magac sawirka
Anaa weliba hadda saasay tahay dadka daawana haddaa iga xanaaqsan.
Horta Habeenkii gabdhii saacaday u sameeyeen xafladda, wallahi ana xataa lacagaa laysoo sii.
Ha, fiiri, aniga dadka Tolkii way jecel yihiin oo weliba day waxa ay casuume, fiiriya, Dhulbahanta ay casuume, waa u tegay, Mariixaan baa ay casuume, waxa ay kaloo i casuume, Ogaadeen baa i casuume.
Wallahi.
Gabadh Ogaadeena waxay isiiso, wallaahi wabillahi tala, dhagax buur dhul oo beer u dhigmo ay isiiso, ay tiri aabbahay dhaxala u hela, qaado Daahir, halkaa iga daawan hoos fadhidaa, dhulkaas adaa iska dhigtid. Gabadh ree Isaaqa waay, dhagax buur dhulkaasa hadiid kuu siitay, qaado aad iska leh. Dhul intaas.
Horta Daahir shacab ma wataan. Horta wax la isku qabsada ma aha. Nin waxaa tahay dadkoo dhan ay wataan, wixii kaftan oo iska daraamaya fuustadaas dad uqdadaysanaya ka xanaaqa, laakiin dadkoo dhan way ku wataan wallah.
May, fiiri, waxa la isku dilaya mataqaanaa, waxa dadku waa jecel yihiin, xitaa kuwa kale ma necbee. Waxaa leeyahay caanooley, caanooley mataqaanaa, iyo yaanyooley.
Holaa ku laabatay.
Haa.
Xaafaddaada dhex joogtaa.
Haa, waxaan rabaa mataqaa ilay haddii Ilaahay caafimaad siiyo intaan cimrada aadin ka hor waxaan samaynayaa guri dhexdiisa exercise oo gacmaha aan samaynaa oo jimicsi, ma fahamtid? Oon boodigii xabad xabad intaad TV-ga weyn shito maaragtay aan la samayna, la samayna, la samayna, la samayna, la samayna, la samayna si oo jidhkayga maarkino oo relax u dareemo. Ha, waxaan kaloo samaynaa, baabuur ma qaadanayay, baaskiilaan qaadana, magaalada kusoo wareega.
Sax aad.
Baaskiilaan qaadan, dharka sportska xirnaa, baaskiilaan qaadana, kusoo wareega magaalada.
Intaa bisa u baahan tahay adiga, hal wax baad u baahan tahay.
Bas markaas waa musafir soo caatiyo kale afarahaas.
Exactly, adiga hal wax basaa u baahan tahay. Hadda waan ku indheindheeyey, moogtahay?
Ay, iga dabagey.
Waa ku qiimeeyey, waa ku qiimeeyey.
Iga dabagey.
Waa ku indheindheeyey.
Haye.
Horta kambanigii waa mahadsan tahay, si wanaagsan labadii hablooda adduunka u jeclaydna waa kuugu dhiibay.
Sax waay.
Adigana waa kuugu dhiibay.
Codkaa Weliba kaa xirmee, codkaa xirmee, sax barnaamijka u samaynay.
Codka haa, taleefonkaa dhacayay.
Meesha aa ka tijaari lahayd bataasay ahayd.
Meesha ka taajir lahaa taasay ahayd. Don't worry, laakiin waa isla xoolaheeni. Marka adiga haddaan ku indhe indheeyey, horta ma u baahnid hadda, Nataashaad u diraysaa. Hal wax baad u baahan tahay haddaan kusoo indhe indheeyey.
Haye.
Isha Daarood in qur-aan lagaa saaro.
Wallaahi billah tala daasa dhiba jarteen.
Haa, in qur-aan lagu saaro, in lagaa xijaabo Daaroodka besaa u baahan tahay.
Dhulbaanta way dhaafeen. Horta Dhulbahantaa ma ogeed inay waa igu qaqaayeen igu shidi jireen? Wallaahi hadda way jecel yihiin.
Maya, sotay ku casumeen oo cirka ku mariyeen maalintii dhoweyto oo weliba weliba afartii hool waa diiday.
Dhulbahantii hadda way raaceen, waxay idhahdeenba Dhulbahantaan kaaga warramaya. Dhulbahantii Mariixaan qofka wax iska celiya jecel yihiin, qof xunoo doqor ma jecla. Waa niman faytara oo dagaalyahanaa.
Aad.
Markay ku arkaan inaa iska celinayso, hadda odagan Donald Trump maaragta, Kim Jong Un iyo wuu ka baqaa, Kim Jong Un iyo Erdogan iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Putin iyo wuu ka baqaa. Wuxuu yidhaha nimankaas fariidi waay, marka uu ammaanaa. Sababta ma taqaanaa?
Sax.
Isaga sharci waxaa ma qiimeeyo.
Sax.
Donald Trump wuxuu qiimeeyaa markaa qabato saas doo ku dhaho jug soo sii gacantiisa go sii.
Sax.
Markuu ku arkay inaad gacanta xoog u qabatay si ixtiraam daraa jug u siisay, tartiibka oo ku taageera nin ragaata ku leeyahay.
Sax.
Haddii aad maskiin maskiinnimo u dhaqanto, isaga garaaci weyso, adiga naagtada habeenka jiifo kuu keenaa diyaarad usku qaadaha sida madaxweyne. Wallahi billah tala.
May, adiga haddaan markaa ku indhe indheeyey.
Fiiri, fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Xamar tegey yaa sheekaysana mogta, isaga iyo rag badan. Waxay hadda ma xaniyaha idinkula joogaa mise xaniyihiina ku joogaa magaalada? Xaniyahada ku joogtaa idinka, xaniyaha ma idinkula macaamilaa mise xaniyaha soo ammaanay xaniyahaaga? Waxaan dhahay ogow, haddaana safarka hore madaxweyne aan ku garbaashi lahayn ya adiga tiimkaaga maanta lama dhehen odayaa taa dowladda ka tag, lama dhehen, soo ma ogid?
Dadkani dadkan Dadkan hadda le daahirow.
Level maxaa gaaray? Maamul goboleedyadii, Dowladdii iyo maamulka gobolka Banaadir aan oday ka ahay oon u baahnay inaan mucaaradan gaarin, waa meesha ugu dambaysa ogow.
Waa sax.
Level waxaan gaaray musharaxiinta oo dhan ay aqoonsan yihiin inaan ahay ninka keliya waxaan kala wada. Markaas waxaa la rabaa inaad dadka isbarto, xaniyahaagana isku barto.
Sax. Hadda waxaan inankan ayayadoo waay Gurceel ka dhex qali waa ishii daara jaqaaq alla hoogay Ah, maaha isaga, waa ishii.
Ilaa gashay.
Ishii Daarood ba gashay. Daahirow, dadkani ma oge. Hadday ogaan lahay waxaynu soo marnay iyo waxaa soo martay. Marka adiga Kenya aad keligaa noqotay, ka waran ee sidaa uga soo dhex baxday, yani waxyaabaha dhacay hadday ogaan lahaayeen way iska aamusi lahaayeen. Maxkamad baa la taagay, hebel baa la maxkamadaynaa, mid baa la saara. Ninkan wuxuu soo maray miyaad ogtihiin? Waanu iska aamusanahay.
Aniga legalka wujudaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi, waxaan habeen intaan habeen dukaday aan waxaan u duceeyey wixii dacwad igu fura maxkamad ila aaday. Sababta ugu duceeyey waxaa waaye waxay iga dhigeen nin rag ah oo adag, oo waxay iga dhigeen, waxay i bareen sharciyaddii, wixiiba dushaan ka xafidaba, wixii sharci igu ah, waxaan sharci igu ahayn, kiiska meesha laga maro, sida laysaga dhifiid gareeyo, sida kiis loo abaabusho, wixiiba aniga iga dhigeen looyarba. Anoo reer baadiyaha indhaha la ii furo, indhaha. Yiri hay'adda liyaa mataqaanaa, hay'adda oo sirdoonka Ruushka, KGB aa leedahay. KGB da waxay sameeyaan ilmo ay waxbarasho u diraan America. Markay waxbarasho u diraan Ingiriiska iyo America, guryay dejiyaan. Habeenkii markay ayaan wax bartaan iyo habeenkii u dhacaan, way garaacayaan marka, nash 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 nash. Waxaa leeyahay, "Waryaa sheeg." "Waryaa sheeg mataa KGB Ruushka?" Hadduu dhaho waa ahay, qajajac, qoortaa las dhaafsiina, waa laga tega. Hadduu dhaho waryaani maaha, idila, way dalacsiinaa, way qaadayaan, sirdoonkaa loo diraa. Waxa kaloo markii la baranayo muqaabaraadka iyo dadka ilmaha la tababarayo ay ku sameeyaan Chineska, cunuga dhabarkiisa wax kasta lagu tijaabina, lagu dhifanaa. Anaga hadda cunuga waa kufa, cunuga ay kufa soo dhimayn,